Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baan idiin salaamaya meel baa joogtiin. Waxaad leeyahay farxaddii bashbashii barwaaqay igu noolaada. Bartan waxaan kugu soo gudbinayaa qiso cabsi cabsi ah. Haddaad tahay dadka muuqaalada cabsi cabsida ah ka cabsado, ya daawashadooda, muuqaalkan inaad daawatid uu kugu adkaana. Dabcan waxaa dhaha waa fahmaysa sooma, kugu adkaana. Qisadani maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Cabdilcasiis oo u dhashay dalka Sacuudiga. Cabdilcasiis waa 18 jir. Faamilkiisa ama reerkiisa, hooyadiisa, aabihiisa asaa curad u ah. Wuxuu ka baxay dugsiga sare ama high schoolka. Dugsiga sare markuu ka qalin jabiyey, muddo wuxuu raadinayay shaqo, maadaama adiga ehelkiisa uu weyn yahay. Cabdilcasiis mar walba wuxuu raadin jiray siduu shaqo ku heli lahaa. Muddo dheer ay ku qaadatay inuu shaqo helo Cabdicasiis. Maalin maalmaha ka mid ah marka asagoo shaqo raadinta ku jiro, wiil dhalinyaro ah ee isku iskuul ahaayeen, iskuulkii isla dhiganayeen, wuxuu ku dhahay: "Saaxiibow, in muddo ah aan shaqo raadinayay, shaqana ma helin weli, shaqa may la raadi kartaa?" Dabcan wiilkii saaxiibo ahaayeen wuxuu ku yidhi: "Okay, waxaan garanayaa nin oday ah oo cumaal u baahan ama shaqaale u baahan, ninkaasaan kuu geynayaa, bal ninkaas waxaan kala soo kulanno aan aragno, na soo wad." Cabdicasiis aad u farxay, wiilkii saaxiibkiisaasaa israacay, ninkii odayga ahaay oo cumaalka ama shaqaalaha u baahnaa gurigiisii tageen si shaqo ay uga helaan ninkaa. Guriga markay tageen, ninkii odayga ahaay gurigiisa muusan joogin, wuu ka maqnaay. Taleefankiisa ka waceen, waxay dhaheen: "Ragga dhalinyaraa nahay, adaan kuu baahan nahay, intay joogtaa? Gurigaagaan joognaa, waa kaa weynay." Marka wuxuu yidhi: "Gurigayga meel yar u jirtaan joogaa oo xoogaha istiraaxa oo ku baashaalayo, meeshaas iigu imaada." Cabdicasiis wiilkii saaxiibkiisa ahay, ninkii odayga ahay ee meeshii waxay ugu tageen ay ku balamiyeen, meeshii tageen, ninkii odayga ahay la kulmeen, meeshay ku wada sheekeysteen, waqti ku wada qaateen, arrintiina u bandhigeen in Cabdicasiis uu u baahan yahay shaqo, intaa muddana uu shaqo la-aan ahay. Ninka odayga wuxuu yidhi: "Okay, waa ogolaa, naftigii shaqaalaha u baahanahay, laakiin," wuxuu yidhi, "meesha aad ka shaqaynaysid ma aha meeshan aan joogno ama magaaladan aan degannahay ma aha, ee waa meel fog oo saxaraha ah." Cabdicasiis saxaraha markuu maqlay ama meel fog waaye markuu maqlay, xoogaha cabsiyaa gashay, laakiin waxaa ka tan weynaaday shaqo la-aanta muddo uu shaqo la-aan ahay. Cabdicasiis muddo shaqo la-aan uu ahay. Marka saxarahaas u tagaya ama meeshaas fog uga tagaya waxaaba kala sii weyn shaqo la-aantaas, in badan shaqo la-aan uu soo ahaya kala sii weynaatay. Marka wuxuu yidhi: "Dee waqti aan wax doordoorta maba joogee, shaqa u baahanahay, marka ama ha fogaato ama ha dhawaato, waan gelayaa, sideetaan ku gelayaa." Ninka odayga ahaa marka oo shaqaalaha raadinayay sawiro usoo diray, WhatsAppka kugu soo diray oo yidhi: "Meesha aad ka shaqey rabtidne waa ka WhatsAppka kugu soo diray, WhatsAppka ka fiiri." WhatsAppkii uu ka fiiriyay sawiradii, saa markuu u eegay sawiradii, meesha waa meel cabsi cabsi ahba, waa meel indhahaba aan loo dhamaystiri karinba, cabsida adduunka ah, mugdi maa dhahdaa, waa meel ayada dhanba rucbi ka samaysanba, cabsi cabsi kaba samaysan. Cabdicasiis cabsi cabsi aan caadiyan u dareen, cabsidaas isagoo dareensanoo haddana waxaa kala sii weynaaday shaqo la-aanta. Asaga waxaa ku taaganba sidee shaqo ku heshaa, shaqooy shaqo ma tahay uu taagan yahayba asaga intaas muddo ah, reerna curad ugu yahay, intaas muddana shaqo la-aan uu ahay. Cabdicasiis wuxuu yidhi: "Dee wax aan doordoorta ma jiraan, hadda shaqadan toosa un gelaya." Ninka odaygaa marka wuxuu yidhi: "Haye, soo diyaar garow, adiga cumaal kale aa idiin darayaa meesha saxraa ah kasoo shaqeynaysiin, waa kaasaa." Marka wuxuu yidhi: "Bil camal waa shaqeynaysaan, usbuucna fasaxaas oo heleysaan oo ehelkiini iyo dadkiina soo aadaysaan." Marka okay buu yidhi, wuu ku qancay arrintiiba. Marka wuxuu ula tagay aabihiis iyo hooyadiis oo arrintii usoo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Aabo, shaqaan helay, waxaana ka shaqeynayaa meel aada u fog oo saxraa ah." Aabihiisoo marka wuxuu la wadaagay meeshii sawiradeedii. Aabihiis markuu sawiradeed meesha arkay, wuxuu yidhi: "Wiilkeygi, Meeshaan kama shaqayn kartid ama meeshaan kuuma ogoli inaad ka shaqaysid. Aaba, maxaa dhaca? Maxaa igu diidaysaa? Maya aabe, meeshaan wuxuu yidhi waa meel qisooyinkeeda ay cabsi cabsi yihiin. Qisooyin waxaa laga soo wariyaa, uu yidhi, cabsi cabsi ah. Anigana kuuma ogoli, wiilkaygaa tahay, meeshaas inaad ka shaqaysid. Ilahay baa shaqa noo sahlayo, Ilahay iska tala saaro, shaqooyin kale oo iska nadiifa helaysaa, iska daa meeshaas iyo afaareeda ka bax. Cabdicasiis asigoo shaqa la-aantii i gubayso wuxuu yidhi, aabbo iyo ogolaaw, waxa waaye dhib malah, Ilaahay iska tala saaranaya, maadaama dee nin shaqa la-aan aan ahay, meeshaas ii fasax aabbo. Cabaar markii dee aabihiis uu xoogaha oo ka dareemay dee wiilkiisa inay aada u rabo meesha, hooyadiisna meesha fadhisa, hooyadiis ay dhahday wiilka dee hadduu rabo meesha u fasax una duceey. Aabihiis marka uu ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi waan kaa yeelaa, laakiin adkaarta Qur-aanka wax walbo afkaaga ha ka saari, mar walba adkaarta afka ku hayo, adkaarta Qur-aanka mar walba, dikriga al afkaaga ka bixin, carabkaaga ha ka qoynaado waqti walbo. Ma fahamte? Midda kale ku darayna waxay tahay, maadaama aad safar u socotid, gaarigaaga cidna ha u istaajinin wadada dadka maraayo ama intaa sii socotid dadka ku dhahaya noo istaaji ama liftiina sii, yani dadka ku dhahayana sii dhaweey ama meel heblana sii geey, ha ka yeelin, qofna ha u istaajinin. Cabdicasiis asigoo labadaas dardaaran haysto waalidkii siiyey uu soo baxay. Marka cumaalka iyo shaqaalaha waxay iskugu tegayaan meel tuulo ah. Meeshaas tuulada marka laga sii qaadayaa oo waxaa lasii geynayaa meeshii saxara ahaydoo shaqada la geynayay ama shaqada ay ka shaqeynayeen. Cumaalka meeshaas iskugu imaanayaan, gaari gaar oo loogu talagalay in lagu aado saxaraha lagu maro aa lagu qaadaya oo tuulada looga qaadaya. Cabdicasiis wuu isdiyaariyay, boorsooyinkiisi wixiisi isku xirtay, gaarigiisuu qaatay, tuuladii u tegay. Cumaalkii meesha ku diyaarsan, Filibiin iyo dad kale meesha joogay, gaari loogu talagalay safarkay qaateen, saxariyay aadeen. Safar dheeraa la galay, safar adi muddo qaatay 8 saacadood ay sii socdeen, aada u dheer. Cabdicasiis iyo cumaalkii kale oo la socdo Filibiiniinta ahay meeshii tageen habeenkii markay ahayd 11-kii habeenimo. Cabdicasiis wuxuu yidhi, saa markaa meesha u tagay, sawirka aan arkayo oo WhatsAppka la igu soo diray, aragtida aan si live u arkayaaba ka daran, uu yidhi, ka cabsi badan oo ka rucbi badan. Waa meel mugdiya, cabsi badan, waxa waaye aan indhaha u ruunin, aad u cabsi badan, cabsi cabsi ah oo mugdi ah oo saxaro cidlo ah, aada looga cabsanayo. Marka wuxuu yidhi baraaka meeshaas ku taalo ama guri oo keligii ah, dhankaas kalena waxaa ku yaalo saddex guri oo isku ag isku garab yaallo ama meesha isku yaalo. Marka wuxuu yidhi Filibiiniyiinta isla soconay dabcan waxay heleen dad kale oo Filibiin la ah, Asian kale oo is garanayaan ama yani isku luqad yihiin is heleen. Aniga marka waxaa raadiyo, yidhi, qof Sacuudiyaan ila ah oon weheshado si aan yani u dareemin meeshaan cabsi cabsideeda oon iska weheshado. Cumaalka marka meesha joogo ama shaqaalaha meesha joogo aad u fara badan yihiin. Marka dambe waxaan arkuu yeer nin xagga kale kasoo socdo oo shakligiisa ila ekaaday inuu Sacuudiya yahay. Markaas waxaan dhahay, Sacuudiya maanta? Haa, uu yidhi. Aadaan u farxu yiri marka maadaama aan helay wehel qof Sacuudiyaane. Wiilka Sacuudiyaanka ahaa ayaan wareystay, aan dhahay, meeqa sanaa meeshaan joogtaa, meeqa sanaa ka shaqeynaysay? Mayuu yidhi, 3 biloodaa meeshaan ka shaqeynayay, maasha Allah, waa meel okay laga shaqeyn karo waay. Saas miya? Ahaa, okay. Guriga marka xagga kasoo jeedo keligiis ahaayaan aan isku raacnay si aan habeenkii, maadaama waqti dambe tahay, in la seexdo, maadaama anagana safar ka nimaaday, seexdo. Iridda saa markaa u fur, wuxuu yidhi guriga dhanba waa la buuxaa, uu yidhi, dad saasaa la wada jiifaa, uu yidhi, dad cumaalkii meel lugta aa saartid male, uu yidhi, iska daaji inaad jiifatid, meel lugta aa saartid, meel yar oo cariiri aan lugta la galo, yidhi. Meeshii xoogaa isku laabay, waa seexa waayo, yidhi. Meesha yar mukeyfa ku jira, mukeyfkana wuxuu yidhi dadkii aa tirada ka bato, yidhi, mukeyfka hataa kuma soo gaaray, meesha aad u kulushahay. Marka cabaar markaa meesha jiifo, waan jiifo waayo, yidhi, habeenkii anoo safar ka imid oo hurdo u baahan aan habeenkii seexan waayo, yidhi, aad hurdada dhan waa iga soo dhici weyso, yidhi, habeenkii si rafaad leh, meesha dhan ur keliya, wasaq keliya ahoo La seexan karin waayo. Subaxdii marka la gaaray waxaan go'aansaday ninka xaariska ka ah ama ninka meesha ilaaliyaha ka ah waxaan ku dhahay, "Niyahow, guryahaas saddexda ah hal guri furihiisa sii si aan u seexdo, meeshaan ma seexan karay, shaqaaliyaa ka batay, meel bannaan oo aan seexan karo oo nafsadeeda ku aamini karana malehe. Niyahow, guryahaas saddexda ah hal qol furihiisa sii aan seexdo habeenkii, maalintana aan soo shaqo tago, guryahaas sii." Markaas wuxuu yidhi, "Guryahaas waa guryo la degan yahay." Markaasuu Cabdicasiis wuxuu ku yidhi, "Maxaa ka wadaa waa la degan yahay?" "Maya, guryahaas guryo aad seexan kartid ma aha, jin iyo balaayaa degan, habeenkii oo dhan waa laga qayqayliyaa, dadaa ka qayliya habeenkii oo dhan, waa dadkaan oo dhan inta jooga gurigan jooga waxaa laiskugu soo aruuray meeshaasaa laga cabsadaa, dadkan meeshaan qolkan goonida ay soo degeen." Saas miyahaa Cabdicasiis? Marka wuxuu yidhi, waa ka madax adeegay, waxaan dhahay, "Waa seexanayaa niyo, aniga meeshaas oo xala aan soo seexday meel aan seexan kara ma ahe, meeshaas caawa furaheeda isii, waan seexanayaa, qur-aankayga adkaarteeda iska akhrisanayaa, Ilaahay iska tala saaranaya, waa iska seexanaya meeshaas." Ninka xaariska wuxuu yidhi, "Haye, hadduu go-aankaaga saas yahay, okay, oo ku siinayaa furaheeda, soo seexa meeshaas." Habeenkii markii la gaaray boorsadeedii yaan qaatay, meeshiiyaan galay, furihiyaan meesha ku furtay, gudahaan u galay, sariirta boor iyo waxbaa saarnay, boorkiaan ka jajafay, meel dee aan la seexan muddo waaye, boorkiaan ka jajafay, boorsadeedii aan saag dhigay, yey meeshaan seexduu yidhi. Meeshii markaa cabaar markaan jiifay waxaan kusoo kacoo yidhi sawdad ama codad cabsi cabsi ah oo gariib ah, yacni dad sheekeynaya, dad qoylinaya, wax isla buuqayo, wixiina ma arkayo yidhi. Leer yaroo guriga lahaayaan daaray, waxba ma arkayo yidhi, qayli iyo sood iyo wax walbana waa maqlaa yidhi, yacni meel walba qayliyaa ka yeerayso. Waa yaabo iyo rucbi, cabsi cabsiyaa isii gashay, waa cabsaday, aad aan u cabsaday. Yeelkadee waxaa dhahay, meeshii ma seexan kartida, meeshaan waa inaad isku ilaalisid, qur-aankaaga adkaartaadana iska akhrisatid. Cabdicasiis marka adkaartiisa qur-aankiisa iska watay, iska akhristay. Wuxuu yidhi cabaar markaa joogtay qaylidii iyo waxay aada usii bateen, aan soo kacay, leerkii aan daaray, boorsadeydii oo mataalo buu yidhi. Boorsadii weyneedii oo ag taale oo wax walba iigu jireen maba taalo yidhi. Waa naxuu yidhi, waraawa boorsadeedii, war inta ka baxda, waa qayli ah, soo bax banaanka soo bax. Xaariskii waxaan dhahay, "Boorsadeedi ma aragtay?" Markaasuu yaraan, "Boorsadaada ma arkine, maxaa kugu dhac, maxaad la waalanaysaa, tartiib isdeji." Anigoo wareersan oo isdhahayo bal beriyaa si fiican u baaraysaa, waaga markuu baryey iska soo qolkaaga iskaga laabo. Qolkan kusoo laabtay, xabaaraan seexday. Cabaar markaa seexday, habeenkii waxay qayqaylinayay, qur-aankayga iska akhristay, waa isdhakiyo yidhi, adkaarteedi waxay iska akhristay, dambe iyo waxaas kama sii gelin. Waaga markuu baryey oo iftiin iftiin noqotay aan soo kacay, waxaan arkuu yidhi boorsadeedii oo sideeda meesha u taalo. Waxyaabuu yidhi, boorsadaa xala inta ma oolinay, xala waa inta raadinaysay, boorsadaada yaa qaada talo? Anuu naxsanaa marka meesha kasoo baxay. Saa markaa usoo baxay, cumaalkii ama shaqaalihii ama inta dhoomanuu yidhi, waxay sugayaan war wiilkii caawa meeshii cabsi cabsida oo seexdee maxaa ku dhici doona? Qof walba wuxuu sugaa bal maxaa ku dhacay. Markaa meesha ka soo baxaa la dhaha, "War haye, ma caafimaad qabtaa, ma fiican tahay? War meeshaas xalaa seexatee, maxaa kaa soo gaaray?" Adi dadka dhan xoogaha cabsi cabsiyaa lee muujiyey. Aniga waxaan dhaha, "War iska caadi, waxa qeylqeyli waa iska maqlaya," laakiin waa seexday oo adkaar quraan is akhristo, maasha Allah, meel la seexan karo waay. Intaas waxaa u yeelaa uu yidhi, dad meesha igu weheliyey inaan helaan rabaa uu yidhi, dad meesha igu weheliyo aan rabaa oo yacni aan weheshado. Way wada diideen dadka meesha joogay. Ah, qofku u raacaysa meeshaas ma jirtee saaxiib, haddii oo ku keliga dhib ma lahan wuxuu yidhi. Maalinta sidaan ku shaqeeyay, habeenkii markii la gaaray haddana meeshii ku laabtay, boorsadaas ka dhigtay, meeshii aan seexday. Wuxuu yidhi habeenkaanay ugu sii daran tahay qaylidii, sawdkii qaylinaya, wixii qaylinaya waaba kasii dareen uu yidhi. Markaan waxay kusii dareen uu yidhi, armaajo weyna meesha taalay iyo albaabkii iyo qab qac qash qaca laga siinaa uu yidhi, waxbaa gargaraaca uu yidhi, leerkan daarta malab uu yidhi, wixii waxa meesha gargaraacayo, qaylidii iyo sawdkii waa sii bata uu yidhi. Aniga cabsidii ay igu sii zaa'ida, aadan u cabsaday, dan kama gelin, adkaarteeda, qur-aankeyga, Xiga iska akhristay, dhib Ilaahay ma tusin. Muddo isbuuca aan caadi u seexanayay, qaylidaasi waxaasna waa maqlaaway, laakiin waa iska seexanaya yiri. Muddo isbuuca dhamaysto yiri. Isbuucii markuu i dhamaada, markii dambe waxaan damcay, maadaama ehelkayga muddo aan la hadlin, meeshana shabaka ma lahu yiri ama anteena ma laha, anteena ina raadiyaa. Marka aan damco yiri oo banaanka u baxo. Waan socdo yiri, taleefanka anoo saan u haysto, anteenada raadinayo, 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 oo sii socdo, sii socdo iyo sii socdo, meeshii aan kasoo fogaado yiri, anoo anteena raadinayo darteed, yacni meeshii aan aad ugu soo fogaado yiri, meel xoogaa ii jirtay noqotay. Marka cabaar kasoo fogaaday, anteenadii aan helay, reerkii aan la hadlay inaan caafimaad qabo, dee meeshii tegay, wixii aan u sheegay, waxaana ku dhahay xalkaygu wuu fiican yahay, arrintii i qabsatay iyo wixii ugu dhacay iyo wixii aan uga sheekeeyay reerkii. Marka waxay dhaheen adkaarta iyo Qur-aanka laazim, mar walbo dikriga carabkaaga yuu ka bixin, mar walbo dikrigaaga ku taagnow. Okay aan ku dhahay. Marka waalidkayga taleefankaan iska dambeeyey. Marka waxaan usoo jeesto yiri marka dhankii gurigii aan degnaa ama guriga meesha aan ka shaqeynayo cumaalka degnaay dhankiisa usoo jeesto yiri, si aan usoo aada, maadaama iga fogtaan kasoo fogaada marka hore. Markaan saan usoo jeesto yiri oo dhanka aan usoo socdo yiri gurigii, marka wuxuu yiri gadaasheeda qofaan soo neeftuurayo yiri, qofaan soo neeftuurayo, soo neeft guray. Aniga waan wuxuu yiri aada u naxay, wixiina lama arkaayo yiri, neeftuuray waan wuxuu yiri socodkiyaa boobsiiyo yiri. Marka waa socod boobsiiye. Markaa socod boobsiiska bilaabay, dhagaxyo iyo waxaa laygu soo tuuro yiri, gab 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 gab. Aniga waa sii cabsado yiri, socod boobsiinta orodaan ku daro yiri. Markaa orodku dara cabaar orday oo wixiina iga hari laayihiin, aan isdhaho yiri bal isgiijiyo haddana fiiri. Sas markaa u fiiriyey, waaw, inaan fiiriya ma ahayn uu dhahay. Yaa saa markaa u fiiriyey, waxaan u jeedinaa ila hadluu yiri, waryaa meesha aad seexanaysa habeenadan oo dhan, haddaa mar kale isku seexatid laflafan ku jabinayna, lafahaagaan jabinaynaa. Meeshaas dib dambe haddaad u seexatid aan kugu aragno adoo jiifo, lafahaagaan jabinaynaa, haddaba digtoonow. Sood hee cabsi cabsi alee ku dhaho yiri. Ani maaba waxaas maqlayo yiri, orod isku soo daayo yiri, rag meeshiyaa orod kusoo galo yiri, anuu neeftuurayo cabsanayo. Markaasaa laygu dhahaa, war wakaala Cabdicasiis, maxaa kugu dhacay? Maxaa waa soo cararitee? Arrintii uga sheekeeyey. Waxaa la dhahaa, saaxiib maqle, meeshaasaas ku seexaday, haddii waxaas la kulantay habeenadan, waxaas la kulmaysa, meeshaas dhib inuu kaaga yimaada laga yaabaahe, iska daay saaxiibo. Cabdicasiis wuu madax adeegay. Maxaa ku taqaana madax adeeg? Wuu madax adeeg. Wuxuu yidhi, ani saaxiib jini iyo waxaa sheegaysa meesha ugama guuraaye, meeshaas waa seexana, Qur-aankayga adkaarteena akhrisanaa. Habeenkii markii la gaaray oo Cabdicasiis wuxuu isku dayay meeshii inuu seexdo. Boorsadiisii wixiisiiyo meesha dhigtay, uu seexday. Wuxuu yidhi habeenka markay saq dhaxa mareyso, waqti dambe habeenka markay mareyso, wuxuu yidhi aniga iyo sariirtaba hal mara kor inaan wada qaaday, guriga meesha ugu sareysa saqafkana la keena la soo daayo yiri. Jig aniga sariirta dhulka kusoo dhacno yiri. Markaasaa cabsi waan wuxuu yidhi leerkiian daara wax jooga oo male yiri meesha. Markaasaa hal mar in lagu qilay, wadhiyaasoo kuuma sheegay meesha ha seexan, soo kuma dhihin? Yaa seexa ku yiri? Soo kuma sheegin meesha ha seexan? Soo kuma dhihin? Mar dambe meesha haddaan kugu aragno laf lafaan ku jebinaynaa, ka tag meeshaan. Waa soo cararoo yiri, boorsadeedii iyo alaabtii meeshii aan uga soo cararoo yiri, banaanka isku soo tuuroo yiri. Go-aanaan gaaroo yiri. Markii dhibaatada ay soo gaartay, go-aanaan gaaroo yiri meeshaan dambe inaan ka shaqeynino, ehelkayga ku laabto, shaqana Ilaahay meel kale ha iga siiyaan go'aansadoo yiri. Ninka xaariskan u tagoo yiri, aan ku dhahay, saaxiib, ani go-aan waxaan ku gaaray inaan meeshaan dambe ka shaqeyno, ehelkayga iska aado. Yacni sawiro iyo waxyaabo qariiba habeenka markaan jiifo, waxbaa wejigeyga indhahayga ku warwareegaya maanta oo dhan, cabsi cabsi, qayli. Xalana waxaa laygu sameeyey ani sariirteeda kor inoo la qaado, dhulkana lagu soo daayo. Waxaana ku sigtoo yiri inaan dhinto xalay. Marka wuxuu yiri meeshaan dambe kama shaqeynayay. Marka saaxiibow, waxaan rabaa in aad tuuladii gaarigeyga yaal inaa igeysid, kabacdi xaafadeyda iska sii aado.
Marka wuxuu yidhi, "Niyow, beri shaqaan leeyahay, beri markaan shaqada ka baxo habeennimo waan ku kaxeynayaa," yidhi, "si anigan dhaqsi usoo laabto, maadaama aan shaqo leeyahay waan ku kaxeynayaa, beri shaqaan leeyahay, marka caawa iska joog." Waa iska joogo yiri, maalintii dhan iska joogay. Habeenkii markii la gaaray, ninkii xaariska ahaay gaari jibo meeshii waa lagu yiri, "Gaarigaan kugu kaxeynaa, kugu geenaa tuuladii, diyaar garoob." Waa diyaar garoobuu yidhi. Alaabteedii iyo wixii kaloo meeshii ka jiray iyo qolkii aan seexanayo, wixii dhan waa uga soo tago yidhi. Cabsida aan ka cabsanayo mar dambe inaan u dhawaan meesha, ilaan xaqiiqdii aan soo arko yidhi, marka hore beenbeena u malaynayay. Ninka xaariska soo raacna way habeenkii waa soo baxna yidhi. Cabaar markaa waddada kusoo socona yidhi, oo saas ugu soo tubeynay yidhi, waddada saas ugu soo socon, saas ugu soo socon, wuxuu yidhi hadal qayli badan iyo wixii guriga aan ka maqlayay ama hal mar dhagahey kusoo dhaco yidhi. Maqal caadi aan aad u maqlayo qaylidii iyo wixii qaylinay. Gadaalaan fiiriyo, waxba malaha. Markaasuu ninka xaariska wuxuu yidhi, "Adiga kaala gadaal, maanta dhan gadaalaa fiirinaysaa, cabsi cabsidaan ku haysa maxaa waaye? Anigu waxba ma arki waaye, maxaa waaye ka cabsanaysaa? Warniyo waxaa qaylinaya ma maqlaysa? War waxba maqlaya, isdeji, caadi iska dhig, isdeji." Habbaara haddana soo soconuu yidhi, waddadii aan soo daynuu yidhi habaar. Marka gadaasheeda marka kursiga ka dambeeya wuxuu ka yartuu yidhi qajajab qajajab, wax yani sharqan. Gadaalaan u fiiriyo yidhi, waxaa fadhiyo yidhi qof madow, dhar madow wato oo gebigiisba wada madow ah, oo yani dhar cabaayadoo madow ku wada aasoo fadhiyo yidhi gadaasheeda. Hal mara inaan qayliyaan, "War kaale, ma arkaysi miya?" Xaariskii waxaan ku dhaw, "Ma arkaysi miya waxa gadaashii fadhiyo?" Xaaris gadaal u fiiriyey, waxaa ma arkayo yidhi, "Saaxiib, adiga cabsi gooni aan ku haysee, tuuladeena noo soo dhawadahay, isdeji saaxiibo, meeshaasaan kugu dejinahay, bal Ilaahay tala saaro, Qur-aankan akhriso." Aniga waa cabsado yiri, soodkii, qaylidii, wixii igama daba haraya yiri. Haddaaba meesha xitaa uga soo tegay, wixii wax iga haraya ma oho yiri. Tuulada yaa imaanay. Tuulada markaa imaanay, boorsadayaan soo qaato yiri, gaarigaygaan soo aaday, furahaygiyaan ku rogoo yiri. Waxaan isku digayo yiri marka xaafadeydina aan soo aado, maadaama tuulada imaaday. Gaarigaan soo qaatay, waan soo baxo yiri. Dhex markaa Soomaaliya yiri oo gaarigayga wato, waana habeenuu yiri, wadada u dhexaysa gurigeyga iyo meesha tuuladan, wuxuu yiri waa cabsi cabsi, dad maraayana ma jiraan, cabsid baabuur maraaya ma jiro yiri, cabsida ay ka jirtana waa yaabi yiri, mugdina waa yiri, leerar malaa, waxba malahu yiri, waana cabsiyo yiri. Leerkaa ii daaran gaariga saas wadou yiri. Wadada dhinaceeda wuxuu taagan uu yiri nin gacanta ii haatinayo, dhahay, "Gaariga ii jooji, gaariga ii jooji." Anigana dardaaranka waalidkaa haystaayo uma joojino yiri, waa sii daayo yiri gaarigii, xuf aan ku agmar yiri. Baar haddana markaa socday, awal wadada geeskeedu istaagnaayo, wadada bartamaheedu istaago yiri. Markaasa inaan ka leexiyaan wuxuu ku dhuftuu yiri meel dhagax soo taagnayo oo buur aan ku dhuftuu yiri, jig, baabuurkuu istaagay. Ninkii baabuurkii xoog iskaga soo furuu yiri. Markaasuu soo galay, soo kuma dhihin aniga meeshaasaan rabaa igey. Waa cabsaduu yiri. Marka waxaas dhahoo yiri, maadaama meesha uu raba ay dhowdahay 5 kiilo camal ay jirto ama 10 kiilo, iska geey, dhib ma lahayn. Waxaan dhaho yiri, "Hay, soo bax." Marka sidii aan kusoo baxno yiri. Cabaar markaa soo socdo, gaariga mukeyfa ii daaran uu yiri, mukeyfka qabowgiisa ma dareemayo yiri. Dhankaa ninka iga xiga kulayl iga soo gela, kulayl. Cabsidii igu sii siyaaduu yiri. Waa cabsana, mar ishaa ku xadaa yiri, marna gaarigaa wadaa yiri. Saas anu gaariga u wado yiri, aan cabaar wado, ishaan ku xadaa. Markii dambe ishaa saas ugu fiiriyo yiri, waxay meesha ma fadhiyaan yiri. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan dhahay. Waa cabsaday yiri, aadaan u cabsaday. Gaarigii waxay galayaan geliyo yiri, saa u soo ordaay, usoo ordaay, usoo ordaay, usoo ordaay. Wuxuu yiri dhinaca haddaa fiiriyo yiri, qofkii wuu soo laabto yiri. Haddana cabsidii ay igu sii badato yiri, anigana wax go-aanan gaayo yiri inaan hal mar istaajino yiri. Gaarigiisa u ordaay, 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 hal mara waxaa la kulmo yiri gaari tareela, jig, hal mar igu dhaco yiri. Markii amiirka ugu dambeysuu yiri, isbitaalka markaa lee keenay, miirka wuxuu isoo laabto yiri anoo isbitaalka jiifo. Miirkaba wuxuu isoo laabto yiri anoo isbitaalka jiifo oo ciidanka dowladda iyo dhakhaatiirta ay kor taagan yihiin, ay la yaaban yihiin waxay ku dhacay. Markaan indhaha soo kala qaadaa lay dhahay, lee wareysta, "Maxaa kugu dhacay? Meeshaan kaa soo qaadnay, see wax ku gaareen? Haye, see tahay?
Yaa arrinkaaga muxuu yahay? Waraysi la galeen, arrinkaa uga sheekeeya. Marka waxaan dhahay gaariyaa ugu dhaca tareele. Markaasayna tareelaha sheegaysa maxaa? Meesha annagaa kaa soo qaadna wax tareele iyo wax raado tareele kugu dhacay ma arkine, see wax u wadaa? Markaas waxaan dhahay wallahi tareele ugu dhacay. Markaasay dhahay may, meesha tareele anan kuma arkine, adigaa goorba cabsi cabsi ku haysaay, meesha tareele kuma arkin. Waa dhaartuu yiri wallahi tareele ugu dhacay, anaa arkayay, indhahayga anaa ku arkayay. Marka dowladdii waxay gashay yiri baaris, baaris dheeraa la galay, ilaa hadda fasiraad looma helin yiri tareelahaas ugu dhacay iyo habka waxay u dhaceen oo dhan fasiraad looma helin yiri. Dhowr maal 3 maalin ka bacdi caafimaadkayga waa iska soo laabayay, gurigeyga marka aan tago yiri. Sheekadan intaasay ku dhamaatay. Waa rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalka. Intaad ka hesheen, qaybta commentiyada waxaa noogu soo qortiin ra'yadiina, maasha Allah. Noona share gareen, subscribe noo saar insha Allah, like noo badiya. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.